Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga RTN oo xilligan si toosayna ka imanaya magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yamani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda haweenka. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne si ay uga qayb qaataan nabadeynta beelo halkaasi ku dagaalamay. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 10 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay madaxweynihii hore ee Brazil kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq.